Wafdigan uu hogaaminayey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Axmed Cali Muuse, ayna qayb ka ahaayeen wasiirka wasaaradda dastuurka iyo taliyaha booliiska Koonfur Galbeed, ayaa maanta soo gaaray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana degmada ku soo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka, maamulka degmada Afgooye iyo saraakiisha laamaha amniga degmada. Wafdiga guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa ugu horreynba kormeeray xabsiga dhexe ee degmada Afgooye oo burbur aad u xoogan uu ka muuqdo. Sidoo kale waxa ay kulan la qaateen garsoorayaasha maxkamadaha degmada iyo gobolka, iyagoona kormeeray xafiisyada ay ku shaqeeyaan xubnaha garsoorka gobolka iyo degmada. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare la wadaagay cabashadooda ku aadan garsoorka. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Afgooye, Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe.
Kusoo dhawaada degmada Afgooye. Sidaa ogtihiinba, degmada waxaa waaye maalmahan waa iska roobeysan tahay. Saaka waxaan dhex taagannahay xabsigii degmada Asluubta. Xabsiga waa ujeedaan dayactir oo aad u xoog badan u baahan yahay. Waxaa kaloo ka muuqda, waa ujeedaan ayaantanba waxaa waaye waa meeshaan lama soo fiirin. Dhib ma lahan, insha Allah wafdigan waxaan ka rajeynaynaa wafdigii wax ka qabta oo xabsiga sidiisa hore ku soo celiya.
Odayaasha dhaqanka degmada Afgooye ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya la wadaagay culeysyada ka jira degmadan.
Maxkamadii sare haddii nin roogto, waxaan rabnay maxkamadii maamulkii sare inay noo gaarsiiso, maamulkii Afgooyna in sheegto in howshaas talaabal ka qaado, maxkamadda jacniin dhato, maadaama iyaan weyna ayowdii roogto ilmo isdacwoyayaan hubaata kale ma qabno. Tan kale waxaan codsadaane maamulka iyo mas-uuliyiintana, haddiiba maamulka nidaam cusub ama fayle ama laiska waafaqsan yasniin suubiyo, dadweynaha ayidayaan waana marsiyayaan.
Waxaan kaa codsanaynaa, guddoomiyihii maxkamaddaa saraa tahay, waxaad wakiil ka tahay dowlad goboleedkii, madaxweynihiaad wakiil ka tahay. Ummaddan waxay u baahan tahay, degmadan waxay u baahan tahay garsoor raakid ah.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo goobta ka hadlay ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in laga shaqeeyo garsoorka iyo dowladnimada.
Haddii laakiin aan dhahno 2012-kii wixii degmadan ka jiray oo dhaliilaha ahay ama dhaliilo hore u horreeyey oo aad tabanayseen, waxaad dahantiin farxadda maamulka gobolka iyo kan degmada sida ay hadda u socoto. Qiyaasa shaqada waxaa la yidhi maalin Roma maalin laguma dhisin. Macnaha Afgooye waa dareemi kartin inay taagan tahay shaqadu. Waxaa waa step step, amnigaa laga hadlaa. Maanta waxaan u malaynayaa in garsoorkii Koonfur Galbeed iyo wasiiro ama adeegii sare golaha garsoorka inaan keenno waxaa ka soo baxday cabashadii maalin dhowd aan kulan oo aad dhahdeen waxbaa siya. Waxaan rabnaa in garsoorka iyo odayaasha iyo maxkamadda iyo maamulka laysku xiro.
Wasiirka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in degmada Afgooye ay ku arkeen ififaalo muujinaya dowladnimo.
Afgooye aniga ififaalo fiican ugu jeedaa, runtii ififaalo ugu jeedaa. Maxay u baahan tahay marka? Waxa loo baahan yahay wax kale maaha. Haddii ay jiraan amnigii lahaayo, cadaalad lahaayo, maamul lahaayo, saddexdaas markay isla shaqeeyaan, odayaalan lahaayo, horumaraa ka imaanayo Afgooye oo magaalada ugu khayraadka badan Soomaaliya.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Axmed Cali Muuse, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in wax badan laga bedeli doono habka ay u shaqeeyaan garsoorka gobolka iyo kan degmada Afgooye, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay ugu soo jawaabi doonaan.
Marka idinkan waxaa ogaanaysaan 48 saac ka badan qof inuu saldhig ku xirnaa karin. Hadda kadib wixii ka dambeeya, haddii hore u dhacaysa waa dhacday, maanta wixii ka dambeeya waa isla xisaabtamaynaa, waa iska warqaadanaynaa, ma ogolaanayno. Taas waxaa waaye wax jiro meesha idinkana oo la baahan in la xaliyo waaye. Cabashadiin waa tixgeli doonaa, balan waay. Hadda kadib cabasho garsoorka loo soo gudbiyey inay iska dhegaysan ma noqonayso, si saxa u qabsanayna. Taasna waxay ku imaanaysa in aniga meeshaan kusoo laabto. Hal mar ma aha, laba mar ma aha, waqti kaas inaan imaado ani idinka isku heli karno fursaddan fursad ka weyn, inaan waqti badan joogi karo, inaan is arki karno. Wax allaal wixii jira aad noo sheegtaan, balan iyo cahdi waa saxina wixii naloo sheego. Dhallinyarada garsoorka joogto dhallinyaro waaye, wax soo bartay, in la saxana waajib waaye. Mar kasta ma saxno, Waxaa waaye qofka ibni aadamka waa khaldamka, laakiin wuxuu ku khaldamaya wax la og yahay oo cad oo saxa noqdaan. Marka taasna waxaa waaye odayaashiina oo maanta kulanka muhiimaddiisa iyo kulankayga koowaad idinka inaad tihiin, aan is dadka iska barano, is aragno, wixii hadda kadib cabasho aysan banaanka noqon, aysan noqonin in meel lala istaago saasaa la sameeyey, in laiska dhaafo oo si sax cabashada loo soo gudbiyo. Aniga si sax waxaan ugu qaban insha Allahu tacaala. Maalin dhaweed ugu dambeysay waxaan joojinay dhammaan dacwadaha dhulalka ama dacwadaha madaniga. Sababaan u joojinay amar ilaa madaxweynaha ka soo baxay in dacwadaha dhulalka aan joojinaba, sidaan u joojinay Baydhabo oo kale. Dhulalka haddii la xakamey waayo oo dhul kasto magaaladan oo degmadan ku yaalo oo laiska qabsanayo oo ninka waxa ku milkiyad sheeganayo, garsoorka ma xakameyn karo. Dhulka waxaa lagu lahaadaa dukumentiga lagu lahaadaa si safi sharci ah. Qofkaan dukumenti haysan iyo qof dukumenti haysta laba waay. Ninka hadduu dukumenti kula imaado, anaa iskale ku dhaho, dhulkiina uusan sax ahayn inuu lahaado, maxkamadda inaa u xukuntana marka dhibkeeday leedahay. Ilaa arrintan laga saxayo oo maamulkana iyo madaxda sare dowladda ay siyaasad adag ku kala imaanayaan dhulalkan oo degmada ah, waxaa waaye dacwad dambe oo maxkamadaha ay qaadayaan oo laleeyahay dhulaa isku haysanaa, dhul hebelaan iskale, ma jiri doonto. Amaraa laga soo saari doonaa sida uguna macquulsan uguna habboon in dhulalkan laisku haysta xal laga gaaro. Haddaan xal la gaarin waxaa sii qasmayo. Marka joojinta aan joojinay xalaan u aragnay.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Afgooye.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.